Cisbitaalka Hargeysa International ayaa fuliyey adeegii afraad ee sanadkan 2023, isagoona ka fuliyey xaafadda Sheekh Cumar ee 31-ka Mey. Adeega caafimaad ayaa gebi ahaanba ahaa mid bilaash ah oo ay ku tabarucday dowladda Kuweyt munaasabadda ciidaha qaranka dalka Kuweyt awgeed. Ololahan caafimaad ayaa waxa uu ka koobnaa baadhitaano khuseeya qeybaha kala duwan ee caafimaadka oo kala ahaa daaweynta xanuunada dumarka, daaweynta cudurrada guud iyo sidoo kale wadnaha, daaweynta xanuunada ciyaalka iyo qeybta daawada farmasiigu bixinayey. Dhammaanba daawooyinkan dhakhaatiirtu ay soo qoreen oo si bilaash ah loo bixinayey. Howlwadeennada dhakhaatiirtu waxa ay shaqada bilaabeen subaxii hore, iyagoona ka koobnaa dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo farmasi iyo maamulka, waxaanay shaqada wadeen ilaa iyo 1-dii duhurnimo. Ugu horreyn waxaa ka hadlay ujeeddada adeegyadan Doctor Cabdiraxmaan Shuwaac oo ah dhakhtarka caruurta. Waxaan u sharaxay ujeeddada ka dambeysay adeegyadan caafimaad iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay bulshada, isagoona carabaabay inaanu adeegani ahayn kii ugu horreeyey ee cisbitaalku ka fuliyo waddanka. Sidoo kalena waxa uu mahadnaqay deeqaha ay bixiso waddanka Kuweyt oo ay ku tabarucayaan dadkooda jilicsan ee Somaliland ku dhaqan.
تقوم مستشفى الدولي بهرجيسة بقافلة مجانية في أرض الصومال من تبرعات محسني دولة الكويت، بارك الله فيهم جميعا، بمناسبة العيد القومي لدولة الكويت.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka International Xuseen Jaamac Cali, isagoona faahfaahin ka bixiyey kaambeynkan caafimaad ee ay maanta fuliyeen.
Cisbitaalka International Hospital waxa uu fulinaya adeeg caafimaad oo bilaasha uu ka fulinaya xaafadda Sheekh Cumar ee 31-ka May. Adeegaasi gebi ahaanba waxa weeyaan mid bilaasha. Waxa uu ka kooban yahay saddex takhasus oo ah qaybta ciyaalka iyo qaybta dumarka iyo qaybta cudurrada guud iyo wadnaha. Sidoo kale waxaan maanta soo nala socda oo aanu bixinaynaa dawada oo iyaduna ah gebi ahaanba mid ah bilaash. Waxaan ugu talagalnay in maalinta Isniinta lasoo xawilo bukaanada u baahan shaybaadho dheeraada oon maalinta Isniinta iyagana si bilaasha cusbitaalka ugu adeegi doono.
Cabdi Shukri oo ah maamulaha xanaanada ayaa bogaadiyey una mahad celiyey cisbitaalka Hargeysa International sida ay u caawinayaan dadka u baahan in la garab istaago iyo sidoo kale adeegyadina ay soo gaadhsiiyeen oo xilligani loo baahnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan uga mahadnaqanaa cisbitaalka Internationalka oo caawinaya xaafadda Sheekh Cumar oo dhakhaatiir iskugu jira gynae, pediatric ama dhakhaatiirta carruurta, kuwii dumarka. Dee waa dhakhaatiirta mutadawiciinta u shaqaynaya xaafad dadkooda, maasha Allah. Marka waan soo dhaweynaynaa, waan u mahadnaqaynaa dhakhaatiirtaas. Maanta keliyana maaha, dee mar kasta noo kale waxaan ku dadkiina caawiya.
Ugu dambeynna adeegyadan bilaashka waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 400 oo bukaan, halka cisbitaalka Hargeysa International loo soo xawilay bukaanadii u baahday baadhitaan dheeriya. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.